Somaliland risk bay ku jirtaa. Riskiga in la fahmaa muhiima. Number one, Somaliland ma hayso intellectual siyaasadda ku jira. Dagaalka inagaga socda qadiyadda oo Shiina inagu wado oo gadar iminka Shiinuhu wuxuu yidhi haddii saddex xogaha qaar sheegayaan Maraykanku diiday inuu bixiyo lacagaha ilaalada Soomaaliya, anagaa bixinayna. Xog noocaasa baa jirta. Berikii ugu dambeysay ay dhacday African China Forum, Soomaaliya waad ka qayb gashay. Waa kii warkaba caddeeyey yidhi deynta ugu yar Soomaaliya aan ku leenahay, iminkana siinaynaa nambarka ugu yar, taasoo ayna Soomaaliya noqotay pro China. Siyaasaddeeni arrimaha dibadda, dowladda Somaliland waxay tiri Maraykankaan u imanaya. Maraykanku hal caqabad buu ugu imanayay marka hore Somaliland, Xuutigay ahayd. Xuutiga uu la heshiiyey. Dastuurkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inoo qoray wuxuu lidi ku ahaa dastuurkii lagu burburay ee shuuciyad iyo hanti wadaagga. Isla kii oo kale imika qaatay isleeyihiin, laakiin wax badan baa ka khaldamay. Waxyaalaha ka khaldamay waxaa ka mid ah marka waddan free market uu qaadanayo, waa in marka koowaad hubka dadka gacantooda laga qaadaa. Haddii free marketku uu hana qaado iyadoo hubkii dadku haystaan, hubkii gacmaha qabaa'ilka uu ka baxaya wuxuu gelayaa shirkado iyo kambaniyo, corporations isdilaya, waana se maanta koonfur ka taagan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MTV. Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn aynu ku eegi doono. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey taagneyd arrin ku saabsan dhaqaalaha loo raadinayo ciidamada nabad ilaalinta ee howlgalka cusub ee Soomaaliya, iyadoo Qaramada Midoobey ay dooneyso in loo helo dhaqaalo ku filan oo ciidamadaasi la siiyo. Maraykanka ayaa isagu waxa uu sheegayaa in aanu diyaar u ahayn in uu bixiyo lacagta la siinayo ciidamadaasi nabad ilaalinta ee Soomaaliya, isaga oo shuruuda ku xidhaya arrintaasi. Waxa uu sheegayaa in lacagta lagu bixinayo ciidamadaasi si isleeg loo qaybsado, islamarkaana dhaqaalihii cuslaa ee isagu bixin jiray aanu bixinayn, maadaama uu isbedel weyni uu ku yimi maamulkii dalka Maraykanka. Haddaba sidoo kale waxaynu ku dul istaagi doonaa barnaamijkeenan falanqeyntan amuur ku saabsan arrinta Shiinaha ee dhowaan la sheegay in uu Soomaaliya ku cadaadiyey in ay baasaboorka Taiwan ka joojiyaan in Soomaaliya lagu soo galo. Haddaba arrimahaas oo dhan iyo waxyaabaha ka dhalan kara iyo weliba saameynaha kala duwan ee ay keeni karto ayaan wax ka weydiin doonaa Mustafa Sharmaake oo isagu arrintan si gaar ah ula socday. Haddaba ugu horreyn waxaan weydiin doonaa shir ka dhacay Kambaalo oo laga hadlayey arrimaha lacagta loogu ururinayo ciidamada nabad ilaalinta oo ay ka qayb galeen dalalka ay ciidamadoodu ka joogaan Soomaaliya. Mustafa, muxuu shirkan Kambaala nuxurkiisu ahaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Salebaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waana kuu mahad celinaya adiga iyo kooxda MMTV. Shirka Kambaala wuxuu ahaa shirkii qaadhaan ururinta dowladaha ugu deeqa lacagaha la siiya amniga Soomaaliya, dowladaha kala ilaaliya Afrikaanka ama askarta ilaalisa. Shirkaas markaa markii la wada fadhiistay, waxaa la isla gartay in aanay dowladaha reer galbeedku, gaar ahaan Maraykanka, Ingiriiska iyo Yurub oo iyadu sida kale isku xidhan oo Ingiriisku ka maqan yahay, in ayna bixinayn lacagahay bixin jireen adkaa, taasoo ay markaa ku xidheen shuruudo isla xisaabtan oo kale ah. Dowladda Soomaaliya markaa waxay isku dayday in markaa shirka waxa laga soo saaray in shuruudaha ku xidhan waxa weeyaan in la sameeyo guddi uu hogaaminayo Yoweri Museveni, madaxweynaha Uganda. Guddidaas waa dowladaha ay ka joogaan askarta ugu badan iyo dowladaha lacagaha ugu badan bixiya iyo UN-ka qofka ka socday Soomaaliya haysta iyo madaxweynaha Soomaaliya. Intaas ayaa go-aanka Soomaaliya gaadhaya haddii la rabo in la bixiyo, taasoo noqonaysa wanda Kampala Accord. Kampala Accordna waa heshiiskii 2012kii kumeel gaadhka ay ahayd Soomaaliya in lagu celiyo inaanad go-aanadeeda u madax banaanaan. Marka arrimahan waxay ka dhasheen waxyaalihiisa soo tarayey oo uu ku jiro in energygii Soomaaliya si qarsoodiya loo wada siiyey Turkiga.
Okay, marka maadaama oo inta badan waxaan laga hadlaya ee xudunta ay tahay ciidamada nabad ilaalinta, Soomaaliyana muddo 18 sano ku dhow ay ciidamo nabad ilaalin ay joogeen, iminkana howlgal cusub oo xasilin la yidhaahdo isagana qorshuhu yahay in ay shaqada bilaabaan.
AUSSOM.
Maxay tahay marka ujeedada imika loo doonayo ama looga hadlayo lacagtii la siin lahaa, maadaama oo horeba dee lacagta loo bixin jirin? Caqabad waxay ka
Waa laba qodob. Number one, 18 sannadood oo mashruuca nabad ilaalintii socday, 18-kaas sannadood oo maanta markuu shirkan dhacay buuxa oo la rabay inay ka baxaan ciidankan iyo Soomaaliya isku filnaan gaadhay kacdo, wax la waayay hal guuto oo dhisan xitaa madaxtooyada Soomaaliya ilaalin kartaa. Taas waxay noqotay fashil. Gobollada dhex oo dhan way kala wareegeen nimankii ilaa meelo Xamar u dhadhow, nimanka argixisada ahaa. Marka Waxa meesha la arkay in corruption jiro, in shirkada iskaga shaqaystaan. Waxaan markii Cigaal, Allah u naxariistay, uu xaggeena madaxweyne ka ahaa Somaliland, waa loo soo bandhigay mashruucan nabad ilaalinta. UNOSOM baa la odhan jiray. Cigaal nin aada u caqli badan buu ahaa. Wuxuu isugu yeedhay dadkii intellectualka ahaa ee Somaliland, waxaana guddoomiye uu ahaa nin professor ahaa oo reer Tanzania ahaa oo la odhan jiray Xuseen Tanzania. Bulxan baa isna ku jiray, Dr. Xuseen Bulxan, niman noocaasa. Taliya buu yidhi, maxaynu yeelnaa? Waxay ku yidhi madaxweyne Cigaal, haddii aad suuqii xorta ahaa qaadatay, free marketkii, oo aad suuqii o dhan xor ka dhigtay, uma baahnid amnigaaga inaad shirkad gacanta u geliso. Amnigu waa shayga qura aanaad shirkad gacan u gelin karayn. Cigaal go-aankii buu qaatay. Waxay ku yidhaahdeen daydayga ama dadkii dee waddanka haystay burcadka ahaa, kuwan ha maalgeliyaana dhiso oo kuwan ciidan ka dhig. Dabeetna wuxuu ka codsaday maalgelinta inay ku garab istaagaan iyo qalabaynta iyo dhismaha ciidan, laakiin aan iyagu waxba u keenin. Tii bay Somaliland ku samata baxday, halka Soomaaliyana samata bixi kari weyday. Berigaas Soomaaliya tan kamay fikirin. Dastuurkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inoo qoray wuxuu lidi ku ahaa dastuurkii lagu burburay ee shuuciyad iyo hanti wadaagga. Isla kii oo kale imika qaatay isleeyihiin, laakiin wax badan baa ka khaldamay. Waxyaalaha ka khaldamay waxaa ka mid ah, marka waddan free market uu qaadanayo, waa in marka koowaad hubka dadka gacantooda laga qaadaa. Haddii free marketku uu hana qaado iyadoo hubkii dadku haystaan, hubkii gacmaha qabaa'ilka uu ka baxaya wuxuu gelayaa shirkado iyo kambaniyo, corporations isdilaya. Waana se maanta koonfur ka taagan. Somaliland intii qabiilka ay ku koobnayd baa hubka dadka laga qaaday. Shirkadihii waxay dhismeen iyo suuqii iyadoo dalku amni yahay oo hay'adda ugu weyn ee haysata hub ee leh dee awood ay ku tasaruftay ay dowladda un tahay. Halka Soomaaliya iyadoo hubkii la haysta shirkaday kaceen. Shirkadii baa waxay samaysteen markaa security agencies. Isma aaminayaan, mana dhigi karayaan. Iminka Maraykanka oo kaloo saasa dee gun lawga ugu adag lama ansixin karo. Xildhibaanay la soo baxaan shirkadaha hubkan ka faa'iida. Soomaaliya caqabadaasa haysata. Soomaaliya iminka dagaalkan ay nagu wadaan innaga waa dagaal aada u qaawan. Dad fara badan way ku khaldamaan arrinta. In la fahmaan doonaya maanta. Soomaaliya dagaalka waxay nagu wadaa dhowr umuurood. Mid waa mid siyaasadeed, midna waa mid dhaqan, midna waa mid dhaqaale. Waddan kastoo adduunku xoroobaya waqtigii xornimada, dowladda haysatay waxay u diraysay UN-ka warqadda xorriyadda oo la odhanayay state order. Waddanka waa UN-kan usoo gudbinay, dal buu noqonayaa. Soomaaliya 50-kii ayuu Talyaani ku wareejiyey meesha la yidhaahdo UN-ka. Maamul UN-ka hoos yimaaday ahaayeen. 60-kaa la xoreeyay buu yidhi, laakiin state order muu qorin. State orderkeenii 26-kii Juun aynu helnay ayay inagula midoobeen iyo calankeenii. Calanna iyagu may qaadan, state orderna male. Marka haddii la kala go'o oo legalida aynu ku guuleysano dalka aynu rabno inaynu nahay, Soomaaliya waxay ka qabtaa werwer in sharciyadeedii dalnimo meesha ka baxdo, kadibna ay eligible noqoto in sida dowlado badani ku hamiyayaan, qeybna Somaliland la raaciyo, qeybna Kenya la raaciyo, qeybna UN ku haystaan, qeybna Ethiopia la raaciyo. Waana tay ku dhadhow yihiin. Qodobka labaad ee ka yaacaan waa arrin dhaqaale. Soomaaliya iyo Somaliland waa isku macne. Soomaaliya waa Talyaani, Somalilandna waa Ingiriisi, waa ardu Soomaal labaduba. Inaguna Somali Republic baynu wada dhisanay oo wax sidii Soviet Union u dumay buu ahaa, laba jamhuuriyadood dhiseen. Way ina khaldaano, waxay moodayaan inaynu Soomaaliya ka mid ahayn. Soomaaliya waa Somaliland af Talyaaniga. Magac Talyaanina inagu weligeen baynu isticmaalin. Soo ma garan? Waxaa dhacday haddaba aragti dhaqaaleed baa Somali Republic jirtay. Dhowrka meelood ee wax soo saarka ugu badan ee dakhligu ka soo xaroon jiray, dhowrkuba Somaliland bay ku yaalaan. Mid waxa weyn hawada, midna waa dhulka. Routiska ugu badan ee mashquulka ee Asia iyo Afrika u kala wareega, diyaaradaha dusheena mara, waa qeybta Somaliland, halka maraakiibta dhulka ugu badan ay isticmaalaan baddeena xuduudaha Somaliland. Soo laba qodob maaha? Millions imika waxa la dhahdaa hawada oo kale bishii waxaa kasoo xarooda $4 milyan. Waa waxyaalaha ka maarmi laayihiin ee koonfur lagu dhisay. Bayska militariga Berbera. Soo saddex maaha? Xoolaha nool. Soo afar maaha? Cashuurta kastamada galbeedka ee Etoobiya noo kala gudbo, Etoobiya qeybta dadka ugu badan ku nool yihiin xaggan Wajaalay soo xigaan. Intaas iyagu waxay lahaayeen xogay muus soo dhoofi jiray. Xogay muuskiina kuma filaan kara hal gobolna. Qodobka labaadna waa kaaba qodob dhaqaaleed. Qodobka saddexaad waa mid dhaqan. Soomaaliya inaad taqaano mayn dadka ku nool iyo dadka xitaa waxyaalaha Soomaaliya aada u dhegeystaa, cabsi bay Itoobiyaanka ka qabaan. Dad xasilan maaha. Haddaynu kala go'no waxay moodayaan inay Etoobiya qaadanayso iyaga. Kalsooni kuma qabaan inay taagnaan karaan. Waa qodobka afraad.
Qodobkan ay soo celceliyaane Soomaalinimo oo ilaa imika wadaadda usoo dhiibaan, gaar ahaan wadaad Cabdiraxmaan Bashiir laga reer Jabuutiya. Arrintaasaan rabaa iyadana inaan dadka yara fahansiiyo. Soomaalinimo waa qoomiyad, waa in qoomiyad dal lagu noqdo. Daraad shalay Kurdistaanka oo in badan u dagaalamay way isdhiibeen. Dunida maanta macquulka ma aha in qoom kastoo isku afi ay dowlad yeeshaan, dad kastoo isku danaa dowlad yeelanaya orderka adduunka. Soomaalinimadu waxay ahayd markaa wadaniyad lagu dhisayey qabiil jacayl, qowmiyad jacayl, taasoo ahayd in nacayb lagu geliyo qowmiyadaha kale kula degan dhulalka. Dabadeeto Canfar hadday noqoto, Amxaar, Sawaaxili, waa inaad nacdo. Arrintii Soomaalinimadu waxay noqotay dilan waa qabyaalada in lasii yar dhaadhaco, qabaa'il ay kala noqdaan qowmiyaddii. Dunida markii dagaalkii koowaad iyo kii labaad dhacay ee Ruushnimo iyo Jarmalnimo iyo waxaa la isku dilay, 40 milyan baa ku dhintay. Waxaa nationalism baa la afka Ingiriiska, qowmiyadnimada waa laga kansaray adduunka, cancel weeyaan, because of waa aragti argagixisa ah.
Oo borderiska iyo dunida xuduudan.
Markaa waxaa lagu bedelay, marka qof wadaniyad lagu ammaanayo, patriotic, waa qof dhulkiisa jecel, no matter cidda ku xigtay la degan wadanka. Haddii dowladdu soo dejiso guriga kugu xiga qof ciddaa doonta ah lama hadli karo. Aduu dalkan aad jeceshahay, dalkan inuu qalaas ka dhacaad ayaad aada uga soo horjeedaa, dalkan inuu barwaaqo waad jeceshahay cidda kugula nool. Laakiin aragtida nationalismku qabiilka kula degan baad jeceshahay, dadka kula degan baad necebtahay ama jeceshahay. Iminka Cabdiraxmaan Bashiir oo aada qowmiyadnimada yidhaahda ma dhiman karto, mid buu iloobaa. Dadka shanta Soomaaliyeed ka hadlaana middaa way wada iloobaan. Wax shan Soomaaliyeed la yidhaha ma ay jirin. Shan geesoo Soomaalidu taalaa jirtay, innaga iyo koonfurta Soomaaliya ama meeshan Soomaaliya la dhaha, labadeena Soomaali baynu u badnayn, halka Soomaaliya ay number Bantuyi la deganaayeen ilaa 5% ah. Jabuuti Soomaali ma aha, waa Canfar, Soomaali iyo Carab. Canfarta waa la yasayaa baad moodaa, ama ogaan baa duulaan lagu yahay, oo waxaa la leeyahay haddii labadan isa soo raacaan Canfarta waa la qabsanaya. Marka displacement in lagu sameeyo ugu talagalan beela taaniga. Itoobiyana gobol xaggeena soo xigo qura ay dad Soomaaliya u badan yihiin, halka Kenyana gobol xaggana. Waxaasi 100 sanay hirgeli waayeen, nolosha Soomaalidu ku baaba'day. Aragtida Cabdiraxmaan Bashiir uu akhrinayo leeyahay Soomaalinimadu ma dhimato, at the same time wuxuu ku leeyahay Canfartu waa walaalahayo. Muu khiyaamaynayaa? Maka dhabbaa? Ma fahmi karaysid ninkaas wuxuu ku hadadlo. Waanu diimeeyaa waxa ah, waana wax diin la'aan oo nacayb. Oromada, Soomaalida, Canfarta, Raandhiilaha kuwa la dhahda, Booraan, Kushiit family baa la isku yidhaha. Ma kala fogaba dhaqan ahaan, af ahaan xitaa dad ku dhex noolaata Canfari iska baranaysaa markiiba. Marka waa aragti adigu ah uun lugooyo. Mushkiladdiisa waxay tahay oo aan Saleebaano loo fiirsan, Somaliland riski bay ku jirtaa. Riskigaa in la fahmaa muhiima. Number one, Somaliland ma hayso intellectual siyaasadda ku jira. Dhaqankii siyaasiga ahaa, dadkii nadiifta ahaa, dariiq ay ka soo geli lahayn waa la xidhay. Waxaa la wareegay odayaal dhaqan, wadaado iyo dad aan soo Qur-aanka kumay jirin "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun". Waxaad arkaysaa qof dhakhtar kula murmaya dawadii, hadda waa dhakhtar expert. Diintuna sidaa dee aynu soo wada dhiganay, laba faral baa jira: fardul cayn, fardul kifaaya. Qof kasta oo reer Hargeysa ah hadduu maanta ku dhinto qof Hargeysa, waajib baa saaran in qofkaa lagu dhinto, lagu tukado. Haddaynu shan qof ku tukano, fardul kifaaya baa la dhahaa, reer Hargeysa waa laga guday. Haddiise lagu tukan waayo, waa dembi la wada leeyahay. Dhakhtarku waa fardul kifaaya, injineerku waa fardul kifaaya, looyarku waa fardul kifaaya. Waa cilmi bulshada Islaamka lagu horumarinayo oo nolol lagu abuuray, dalkooda lagu ilaalinayo. Dhakhaatiirtii, injineer waa lala murmaya. Marka maxaa dhacay? Dagaalka inagaga socda qadiyadda oo Shiina inagu wado oo gadar. Iminka Shiinuhu wuxuu yidhi, haddii saddex xogaha qaar sheegayaan Maraykanku diido inuu bixiyo lacagaha ilaalada Soomaaliya, anagaa bixinayna. Xog noocaasa baa jirta. Berikii ugu dambeysay ay dhacday African China Forum, Soomaaliya waad ka qayb gashay. Waa kii warkaba caddeeyey, yidhi deynta ugu yar Soomaaliya aan ku leenahay, iminkana siinaynaa nambarka ugu yar, taasoo ayna Soomaaliya noqotay pro China. Siyaasaddeeni arrimaha dibadda, dowladda Somaliland waxay tihi Maraykankaa noo imanaya. Maraykanku hal caqabad buu ugu imanayay marka hore Somaliland, Xootigay ahayd. Xootiga uu la heshiiyey, crisiskii Red Sea dhulku galay, wuu ka maarmaya. Hal fursad baa jirta, taasoo ah in Soomaaliya China iyo Turki la wareegeen. Taasi haddayna soo leexin, siyaasaddeena arrimaha dibadda waxba kama shaqaynaysaba, ma bislaynayso baahideeni, uma abuureyso dowladaha aynu rabno inay noo yimaadaan in wax kala qaadano fursado ay dee dano.
Siyaasadduna mid baa jirta. Siyaasaddu morals kama shaqeyso. There are no morals in politics. Siyaasaddu waxay ka shaqeysaa dano iyo masaalix, interest, dan iyo dan la-aan weeyaan. Inagu haddaba waxaynu u baahanay dadka reer Somaliland in siyaasaddii ay soo galaan oo masraxa ay yimaadaan dadkii fahansanaa siyaasaddu inayna ka shaqayn gobanimo iyo dadnimo iyo waxyaalaha gabayada ku jira. Siyaasaddu waxay ka shaqeysaa masaalix, maslaxadda bulshada Somaliland waa maxay? Cigaal baa wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, ilaa aad fahantaan dantiinu hadday shaydaan nagasha se looga dhamaysto ee loola fadhiisto, siyaasadda maydaan baran. Inaga waxaa laynoogu cadaadiyaa Soomaalida dhaqanka iyo waxyaalahaas aad ku tumanaysaan, laakiin dhaqan iyo Soomaali reer Somaliland afarta geesa kale Soomaalidu kaga fiican tahay ma jiro.
Way Mustafe, markaad ka hadlaysid tusaale ahaan oo kale, hadda dadka indheer garadkaabaa siyaasadda Somaliland aan ku jiran, dad kala chance helay meesha ku jira. Inta badan dadka indheer garadka ama aqoonta leh ama magaranaysaayey wax fahansan waxaa la dhahaa iyaga laftooda is ururin badan ku jirtayo aan masraxyadii imanayn oo dadkii kale u banaynaya. Doodaas kale soo dood saxa noqon mayso?
Waa sax, laakiin waa percentage yar. Waxaa jira dee iminka marka la rabo in Somaliland la horumar ama wadanba la horumariyo, infrastructures buu baahan yahay. Infrastructuresku waa dariiqyadii isku xidhayay Somaliland iyo dunidii kale wax la wadaagaysa. Infrastructureskii xafiisyadii dawliga ahaa iyo dadkii nadiifta ahaabaa go'ay. Infrastructureskii uskaga ahaabaa dhisan. Qofba qofkuu ka uskagsan yahay. Imika dee bini aadamku cayinagama mudna sidoodaba, laakiin qofku waxaanan garanayn haddaad ii dirto waad iskageynaysaa. Qof kastoo waxaan u garanayn loo diraan uu ku dhex hafanaya. Iminka maalintii la doortay madaxweyne Ciro, dee sida saadaalada aanu filaynay, number one waxay ahayd at least xukuumadtii ina Biixi ka taya badan in lasoo dhiso, laakiin xukuumad aada uga liidato soo dhisay. Duruufahaynu ku jirnaan way adag yihiin. Afarta geesa waxaa inagu socda dagaal: Jabuuti nagaga socda, Soomaaliya nagaga socda, Qadar nagaga socda, Shiina nagaga socda, Turkiya nagaga socda. We should have alliance, we should have alliance aynu ku sanata baxno. Waxay iminka maraysaa Hargeysa dhexdeeda in reerihii inta la mashquuliyo intay isku jawaabayaan, taasoo sababi karta mar qura dhikay inuu dhaco. Dhikay waa dumid macad waxaa jira saa u saadaaliyey. Midda kale, qodob kalea jira. Somaliland financial secure maaha. Bangiyada Somaliland lacagahooda gacanta ku haya dalka lagama lahaba, xeer lagu ilaaliyeyna weli ma jiro. Baarlamaanka waddanka jooga may gaadhinba qaangaadhnimo ay kaga fikiraan. Waxaa maanta Somaliland haddii arrimaha kale o dhan lagu guuleysto, aynu inagu soo weyn garayno, waxaa suurtagala bangiyadaas in mar qura la waayo oo collapse dhimaado xagga dhaqaale. Bangiyada quradu damaanad badan bay u baahan yihiin iyo taxadir badan.
Mustafa, markaad ka hadlaysid tusaale ahaan oo kale, waxaad ka hadashay waxyaabaha Soomaaliya ay khatarta u aragto haddii ay Somaliland madax banaani hesho, dowlad noqoto, ay waayi karto. Somaliland lafteedu waxyaabaha fursadaha u ah ee ay ku noqon karto dal madax bannaan oo dunidu aqoonsan tahay muddo 34 sano ah oo aqoonsi raadinta kabacdi maxay yihiin?
Horta waxaa jira, Salebanow, markii su-aasha la isweydiiyo waxay u baahan tahay in lala tashado khubro badan oo xagga dhaqaalaha, xagga dhaqanka, xagga siyaasadda oo abuura. Aniga sasay ila tahay, number one, horta legal argument baynu leenahay. Laba dal oo isku biiray oo kala go'ay oo intaa mid bilaa aqoonsi ahaado, hal sabab baa keentay. Labadaba iminka Suuriya iyo Masar way kala go'een, markiiba waa la aqoonsaday. Sababta miyaad garanaysaa? Labadooduba state order bay lahaayeen lagu geeyey UN-ka inay xoroobeen. Soomaaliya state order male. State order quraa yaalo waa kii Somaliland, Somali Republicna lagu sameeyey. Kaa mid uun baa yeelanaya.
Marka dad state order dad yara sharxay maxay noqonaysaa?
State order waxa weeyaan sharciga dalnimaad UN-ka kaga mid noqotay ee dalkii waddankaaga maamulayay ama dee gumaysanaya. Inaga laynama gumaysan, protected baynu ahayn, ay dee u geeyeen UN-ka. Taas weeyaan. Qodobka labaad, markaa waxaan qabaa haddii maxkamad caalami aynu tagno oo dee dowlad kale kuu geyn karta markaad bal aqoonsi tahay, in dowlad noocaasa helno inoo geyso, wakiil naga noqota, we should do something better. Taas waa qodob. Qodobka labaad, nin beri waddanka yimid baa jiray, daraasado ka qoray. Daraasadiisii waxaa ku jira weligeed dal laguma aqoonsan dimuqraadi iyo inuu nabad keenay. Waa dadaasheen buu yidhi, laakiin taasina waxa lagu aqoonsaa laba shay: baqadin lagaa baqdo, sidii Isiyaas Afawarki. Isiyaas Afawarki Red Sea u xidhayba inuu dowlado gangsters iyo mafia ku abuuraa laga baqday, markiiba la aqoonsaday. Imaa inay dan weyni kusoo gasho, sidii South Sudan oo shidaalkooda loo baahnaa. Qodob kaloo waxaa jira inagu soo kordhay, Salebano. Waxaa jirta aragti dhimatay oo siyaasadda dhexdeeda jirto, la dhaha political romanticism, in siyaasadda sida jacaylka looga sheekeeyo. Madaxweynihi baa madaxweyne xigeenka laabta geliyey, madaxweynihi baa wasiir dhunkada.
Waxaas nonsense weeyaan. Wishii dhi madaxweynihii baa dal noocan abuuray, madaxweynihii baa dal sidan u awood badan alliance la noqday, madaxweynihii baa wasiire active keenay, madaxweynihii baa dad howlahooga gudan kara keenay, madaxweynihii baa Somaliland dunida tusay. Iminka waxaa jira warar soo baxay oo tilmaamaya in hay-adaha Maraykanka qaar ka mid ah, Maraykanka markii hore Biden waxay haystay Pentagonka, qeybta militariga iyo madaxtooyada, waxay isku haysteen inay Somaliland muhiim tahay iyo inaan ahayn arrimaha Soomaaliya lagala hadli karo. Pentagonkii markii dambe ee uu ka baxay ninkani meesha iyo bilihii dambeba ee Bidenba way ku qanciyeen in dad badan oo Maraykanka ah oo dee dadka taladu ka go'da Somaliland loo arka dal gaara. Laakiin iminka shaki baa yimid. Shakigii wuxuu yimid laba dal oo isku dhacay oo dhiig kala dhex yaallo, wanaag kuma kala tagaan. Maalintii uu yimid ninkan reer Etoobiya Soomaaliya ka ra-iisul wasaare Xamse la dhaa, tuulo Gunagado la dhaa buu ku dhashay oo kilarka Oromada ugu xigta. Inaan Soomaaliya sharci ka jirin baan ku barayaa. Tuulada Gunagada la dhaa Etoobiya maamusha, sharciyad uu ku yimid lama garanayo, prime minister buu noqday ninkaasi. Wuxuu yimid meesha la dhahda Laascaanood. Laascaanood markuu yimid, dowladda Somaliland wax reaction weyn kamay bixin, dhowr meelood bay ku dacdacweysay. Soomaaliya waxaa ku badan isdabamarinta wadahadallada. Markii aynu furnay, munaafaqad badan bay nagu sameeyeen oo ayna heshiis kasta ka baxaan ama inala meereystaan dunida inaan wada hadlaynaa. Waxay dunidii aad Maraykan u arkeen, qolo Maraykani, in Soomaaliya iyo Somaliland aanay colaadu dhab ka ahayn. Mar hadduu magaalooyin ka mid aad booqan karayaba, ayna ku degdegin inay godob noocaasa qaataan. Soo jeedino noocaasa ayaa jira still. Markaa madaxweyne Cirro waxa meesha hortaala iyo tiimkiisaba dee uma baahnin political romanticism, inaynu siyaasadda jacayl ka dhigno, deganaan iyo jacayl waxna kama shaqeeyaan. Diblomaasiyadda waxaa la dhahdaa in danta bulshadaada lagu raadiyo by any means, hadday military tahay, hadday nabadgelyo tahay, hadday you should do something, magaranaysaay, ay ku iman karaan masaaliixdaas oo dhani. Marka qodobkaasi weliba waxaa jira, marka la eegayo sovereignty-ga, waa saddex meelood: waa dhulka, badda, cirka. Meelahaynu wax u mari karno baddeena, waxaan dee cirka lagu maamulo, hawada lagu maamulo, aviationka dee nimanka khubradii waxay sheegayaan in lasoo iibsan karaba gebigaba systemka lagu maamulo. Systemka haddii la keeno oo khubradiisa la keeno oo dowladii naga weliba khubro waxaa jira reer Somaliland beri horeba Somali Republic maamuli jiray hawadeeda oo qaar ka mid ah lasoo wada helayo. Taas waxay noqonaysaa in muran hawadii dhasho. Muranka hawadu waa riski, waa lainoo kala qaadaya. Waa inaynu riski abuurno xaggan kale baddana, waa inaynu riski kala abuurno, waa inaynu maamulno baddeena. Ma aha inay hawoodeyna ku qaataan 4 milyan bil kasta oo inagula dagaalamaan. Iminka waxaa la xaqiijinayaa in gobolada bari, Sool bari iyo qaybo Sanaag Bari ka mid a, ninkan arrimaha dibadda wahan jiray Fiqi la dhahdo, saddex report oo UN ka buu kusoo baxay, waa xubin ka mid ah argixisada. Waana sababta dowlado badan uga shakisayin Xasan Sheekh miyuu la shaqaynayaa Al-Shabaab mise uu kasoo horjeeda. Dadka qaarna ay u leeyihin wuxuu isku halaynaya maye Maraykanka orderkiisa inuu diidan yahay iyo reer galbeedka in China u bedelayo. Calaa xaal, meesha muran badan baa ka taagan. Hub bay keeneen, hubkan China laga keenay. Waxaanay rabaan inay qalalaasa kala abuuraan. Inagu maxaynu diyaarsanay? Ma jiraan dowlado Qadar iyo Turki iyo qoladan Shiinuhu la socdaan inuu la socdaan in laynaga dhex tooso xitaa inagu war maanta uma hayno. Wadaado fara badan oo hoos loo soo waxa jira aan daacad ahayn oo number one ka iyo ninka Cabdiraxmaan Bashiir la yidhaahdo oo tiim badan Hargeysa ku dhex leh. Marka waxa weeyaan, an madaxweynaha waxaan u arkaa inuu u baahan yahay reform deg deg inuu sameeyo systemkiisa.
Ku soco qodobada fursadaha kale ee ay Somaliland haysto. Haddii legal baad sheegtay in qodob sharci ah.
Kaa koowaad waxaa kaa maxkamadda caalamiga ah. Kan labaadna waa inaynu khalkhal ku keenno, inaynu kala guurno hawada khasab ama iyo badda, ilan dhulka waynu wada haysanaa, dhulka dee Laascaanood iyo inta yar bariga ka xigta inaga maqan. Qodobka saddexaad waa in aynu ku dhex abuurano xubno dowladda Soomaaliya lafteeda. Waa in la abuuro. Iminka tusaalahaan reerka la yidhaahdo Raxan Weyn iyo Dir waa la isku geyn karaa, xisbi baa laga dhigi karaa, way soo bixi karaan, baarlamaanka way horgeyn karaan in Somaliland qadiyadeeda la ixtiraamo. Waa inay ka dhacday dalalka qaar, waa simple taasina. Qodobada kale waxaa research buu baahan yahay.
Way ugu dambeyntii, maadaama oo isbedelo waaweyn ka socdaan Geeska Africa oo tan Shiinaha ee aad ka hadlayso ee Soomaaliya inay saameyn badan kusii yeelanayaan, Turkiga oo dhaqaalo badan ama magaranaysa iyo khayraad badan oo Soomaaliya heshiis kula galay oo dhaqaalo badan ka helaya, reer galbeedka oo arrintaas shaki ka qaba, Waxyaabahaas o dhan marka la isu geeyo, Somaliland sidee bay uga dabaalan kartaa isbedeladan soconaya ee aan meel kaliya ku taagnayn, ee kolba ama maalintii ama saacaddii ama toddobaadkii ama bishii ama sanadkii sida deg dega isbedelaya gees ka socda? Say Somaliland uga jaan qaadi kartaa ama uga uga Dabaalan kartaa?
uga dabaalan karta? Horta wallaahi Saleebanow, nasiib wanaagna uu jiraa oo uu ii muuqdaa xagga trade-ka, global trade-ka. Waxaa jira waxa la dhahaa business oo ah shirkad iyo dowlad waxa u dhexeeya, iyo waxa la dhahdaa trade oo ah dal laba dal wax u kala wareega. Labada eray saas ku kala duwan. Global trade warkii waxaa jira saddex corridor ama saddex wadda ganacsiyeed oo caalamiya oo tartamaya. Mid waxaa la dhahdaa Silk Corridor, Chinaha iskale, Shiinaha, wuxuu maray Jabuuti. Midna waxaa la dhahdaa Trans-Caspian Corridor, waxaa leh Turkiga ugu weyn inta leh, Xamar buu maray, saasoo Afrika u geliyay. Marka waxaa kasoo bilaabay Turki, adu dowlad Middle East soo maraya Xamar. Kan kalena waa China, Pakistan maaragtay iyo Iran deked u dhaxaysa ayuu Chinuhu maalgeliyey. Dekeddaa wuxuu ugu talagalay tan Dubai inuu ku xidho, kadibna uu kusoo de xidho Jabuuti. Imaaraadku way fahmeen iyo de xulafadoodu waxay sameeyeen jid saddexaad oo la yidhaahdo Indian Middle East Corridor. India iyo reer galbeed iyo Cimaaraad weeyaan. Waa from India to Cimaaraad, Cimaaraad to Berbera to East Africada kale. Horta nasiib wanaag aynu haysanaa waa midka in aada looga sii shaqeeyo oo ah global trade-ka, waa issue gaara. Xagga siyaasadda sidan la yahay iminka axsaabtii mucaaradku ma jiraan, waa waxa weeyaan habaan mansuura. Xisbigii xaakimka ahana ma jiro, nasiib daro. Niman meesha iska soo fadhfadhiista intooda badan xitaa ma fahamsana waxba. Sidan kuma survive garoobi karana siyaasad ahaan haddana wax laga bedelin oona madaxweyne wax ka bedelin. Marka qodobkaa ganacsiga ah iyo dee China oo saynu ognahay deyn kula Soomaaliya iyo Jabuuti, oo deyntaasi intii China ka xanaaqsan inoo keento, labada qodob baan inoo hayaa. Wax kale oo aan isleeyahay wuu jiri karaa iyo political romanticism-kan ah si qabowba wax loo wadayaa, cidna la eri. Haddii lagu eryanayo maxaad sugaysaa? Haddii Jigjiga dagaal lagaaga wado oo Jabuuti lagaaga wado oo Xamar lagaaga wado oo dadkii dadkuugu dhawaa kuugu wadaan. Iminka waxaan arkay odayaal dhaqan waxa la hadlayayo Kilalka Shanaad dee waa laba gobol, waa Haud Reserve Area iyo Ogaadenia. Ogaadenia dhowr iyo kontonkiiba Etoobiya la wareegtay. Hawd and Reserve Areana mee taa hore waa dhowr iyo afartankii, 48-kii, tan dambana waa 54-kii. Reero badan baa wada degan. Odayaashaas waxay u hadlayeen in aanu reerna reer kale ku xadgudbi karayn, laakiin bartii ay joogeen reer ma lahayn, Soomaali o dhan baa degan. Marka ama waxay noqonaysaa in dee laga shaqeeyaba in Hawd and Reserve Area Ethiopia dee dowladan isku fiicannahay in kilaal gaar ay noqoto oo aynu iyaga xuduud yeelano, waayo waa violence boqolada kale. Waxaa imika xitaa waxay dib u bilaabeen sheekadii ONLF, taasoo iyadu violence kale xuduudkeena kasii dhalinaysa oo inagu noqon karta in laynagu eedeeyo. Xukuumaddeenana mid baa u furan, dowladda dhexe Ethiopia inay la xidhiidho, gobolladayna isku mashquulsamaa. Safiir dhan oo aada muhiim u ah baa halkan inoo fadhiya. Safiirkaasi ra-iisul wasaaraha uu geysiinaya xog kasta iyo wasaaradda arrimaha dibadda, iyagaa amraya gobollada. Waxaan gobollada iskugu mashquulinaa ma jirto. Marka aan sidan iminka aan arkayo taas iima muuqato.
Kooxda isbedel degdeg loo baahan yahay.
Yaa weliba xagga ah xukuumadda. Eeg, waxaa jira kitaabaad u caana oo la Team of Rivals, waxaa laga qoray hogaamintii Abraham Lincoln. Abraham Lincoln wuxuu ku jira afartii madaxweyne ee la odhan jiray aabbayaasha soo maray Maraykanka, ama waxay u bixiyaan the father. Meeshan waa la Maraykanka the land of opportunity, isagaa dhisay baa la yidhi nidaamka. Abraham Lincoln in badan baa lala dagaalamay, barasaab baa loo diiday, maayar baa loo diiday, mar dambu soo baxay. Wasiirkii de xukuumaddii ka horreysay ugu dagaalka badnaa wuxuu ahaa wasiiru daakhiliga, wuu magacaabay, xilka kama qaadin. Maalintii Abraham Lincoln la dilay ninkaa waa la aamusiin kari waayey. Waay baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan ogaa inuu yahay leader. Odaygan markii la magacaabo, dadka magacaabay xisbigiisii dee aanu kasoo wada qaadan waxba. Waxaa la yidhi maxaasan u yeeshay ee kii kugu nacbaa magacaabay? Wuxuu yidhi anu asxaabtayda halkan kula bunayn jiraan ugu tegi karaa, anu asxaabtaydan abaalgud uga dhigay xilalka uma aan keensan, xilalka cid ii qaban karta ayaan ugu tala. Ninkana waa very technical man. Marka rivals waxa weeyaan the right person to the right place, team kala dabaasho madaxweynaha xaaladdan, team of rivals ayuu u baahan yahay. Haddii kale waxay noqonaysaa un 5 sano oo dawaq iyo caqabada musiibada.
Waay, aad iyo aad buu daawadayaal umahadsanyay. Kaas waxa uu ahaa Mustafe Sharmaake oo bartana ku falanqeynaynay amuuro ku saabsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya iyo fursadaha Somaliland hor yaalla, caqabadaha hor yaalla, iyo weliba Soomaaliya sababta ay ilaa imika Somaliland ay u dooneyso in ay Soomaaliya ay mid uga sii mid ahaato, iyo waxyaabaha Somaliland muhiimka ay u tahay waktigan, iyo sida ay u mari karto in ay aqoonsi ku hesho caalami ah, maadaama 4 sano ay aqoonsi caalamiya raadinaysay, iyo weliba waxyaabaha madaxweyne Ciro waqtigan la gudboon ee xukuumaddiisa ku saabsan. Intaanu falanqaynta lama ku doono, waxaan idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.